Jamaal, noloshu adduunyadu waa in yar, intaa yarna waa in laga faa'iidaysto. Maanta waa Axad, waana 25-kii bisha. Waa anigii Jamaal iyo Aker Brygge iyo jawi wanaagsan oo wax la siista jirin. Farxadduna waa wanaag, farxaddana adaa samaysan karaa sida ay
Adna hodani habi noqo, adna hodani habi noqo, ahamadaysi taydana.
Waa axad iyo farxad meel walbood joogtid adduunyada, indhaha ubaxaa qabta haddaad arkaysid. Taasaana wanaaga.
Adna hodani habi noqo, adna hodani.
Yes, Jamaal, halkan waa xaggee, Jamaalow?
Halkan haddaynu joognaa waxa weeye bartamaha magaalada Oslo ee dalka Norway. Waa dariiqa ugu caansan, waa dariiqa ugu da'da weyn leh, waa dariiqa inta badan ay dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan, waana dariiq aad iyo aad waddankan magarasa qiimo weyn ku leh, oo marka ay yimaadaan xafladaha dabaaldegyada madaxda adduunka, marka waddanka magarasa National Dayga, waa meelaha lagu dabaaldego, waana meelaha ugu quruxda badan leh sidaan isleeyahay magaranaysaa, gaar ahaan waddanka Norway ama magaalada Oslo aynu joogno hadda.
Maanta waa Axad, bishuna waa 25. Saaxiibadaada caalamka, gaar ahaan Facebook, maxaad faraysaa?
Dhammaan asxaabta, faamiliga, qaraabada waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin, waan caafimaad qabnaa, guulaysta meel kastoo joogtaan, garabkiinaan taagannahay. Peace and love.
Peace and love. Aniga iyo saaxiibkay Jamaal halkanaan maaragta waxaan u nimid prime ministerka waddanka Norway inaan la kulanno oo khudbaddiisa dhegaysanno. Waa garabka midigta, Jamaalna waa dhinaca bidixda. Haddana halkaa waxaad ma arkaysaa in lays wada dhegaysanayo, lays daawanayo oo lays salaamayo. Soo maha, Jamaal?
Ha, ma hadda waxa weeye dee waxa qofku ogyahay magaraysa, qof walba codkiisa isagaa iskale. In qofka maanta ka codayna waddanka Norway in la yidhahdo ma garanaysa xisbiga u coday ama xisbiga inuu rabin lagu qasbo ama iyadoo waxyaaba kale la isticmaalaya ma garanaysa in la yidhahdo cidna u coday, waa laga fiican yahay. Way qof waxa weeye xisbiyada akhriya ajendahooga ka isagu markaa uu isleeyahay markaas dantaada ayaa ku jirta. Way qof waxaa jira xayeysanaya deegaanka, qof waxaa jira xayeysanaya waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha, isboortiga, waa la kala duwan yahay. Marka waxa weeye qofku inuu isagu wuxuu isleeyahay dantaada ku jirta inuu codeeyaa muhiima, xisbigu doono marka ahaado, go'aanka ugu dambayntana isagaa iskale.
Absolutely. Waad mahadsantahay. Waa laga
Tuub tuub.
Adiga mise aniga?
Shaqaynaysaa?
May adiga waryaa, laakiin jawiga ka war baan ku dhahay.
Nafis nafis.
Me jawiga ka warran.
Joogaa isku dhacaya. Maanta waxaan joognaa Oslo, waqtigii kala wareegga samarkii iyo xilligii kale. Marka waa sana dugsiyeedkii waa bilaabmay. Marka dee waxaan leenahay laga faa'iidaysta cadeedda, waa maalmihii ugu dambeeyaan maranaya mahdo ama weygii ugu dambeeyey. Qabowgiyo barafkaa soo socdee, weligaaba garan yar xidhna maado, hawl baa dambaysa.
Maya, anigu waxaan filayaa inaan ka tegi doono, Jamaalow, oo sanadkan aan idinka carari doonaan malaynayaa.
Wallahi maada meelo socotaa ma jirta, iska adkaysta, samarka waa si gaari doontaa insha Allah.
Waa jawi wanaagsan. Waxaanu fadhinaa Aker Brygge ayaanu fadhinaa, maasha Allah. Aad baan idiin wada salaamaynaa. Jamaal, salaantaada ugu dambaysa.
Asxaabta waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka joogtaan ba, waan idin salaamayna, waan idin jecel lahay. Kusoo dhowaada Raadiyo Maqal iyo Oslo, Norway.
Oslo iyo Norway iyo Raadiyo Maqal iyo meel walba joogtaan, aad baad u mahadsantihiin.
Hawshii jacaylkaan la heesaya, alimadiisaan la heesaya, anugu daadi hor timaada.